Acuudu billah, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan mat Maxamed ku ashta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Salaasa waxaan qurux badan baan dhammaantiin baan ilaahay meel kastoo caalamka joogtaan baa Soomaali joogto. Waxaan u sheegaa shacabka reer Somaliland, maadaama 18 of May tahay round the corner, ayaamo yar inooga hadhay, waxaan u sheegaa shacabka reer Somaliland, 18 of May xoojiya, sidii si ka ballaaran sameeya. Yaa laydinka mashquulin, yaa laydinka qalindaarin, yaa laydinku mashquulin waxyaabo kale, dagaal idinku isu jawaabaysaan. Marka meel looga soo wada jeestay 18 of May, xoogna u ballaariyo, xoogna u ballaariyo. Doorkan waa inay doorkii hore iyo kasii maxay toy adkaataa. Waxaan u sheegayaa fanaaniinta reer Somaliland, meel kastoo joogtaanba, idinkuna waxaa muujisaan heese qurux badan oo isku daadsahayn, laakiin aad iyo aad u wanaagsan oo 18 of May iyo qaranka ku saabsan. Taasna waa taa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada yaryar ee iskuullada iyo jaamacadaha dhigtay, idinkuna maalintaas kusoo wada baxa, ka qayb gala, farxadda muujiya, idinkoo dagaal sameyneyn, idinkoo qabyaalad sameyneyn, idinkoo iscaayeen, idinkoo isku taagneyn, idinkoo meel qadiyadii naga soo wada horjeedo, insha Allahu tacaala. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay salaasa waxaan qurux badan. Hadhowna liveka isuga, insha Allahu tacaala, saacad ka bacdi. Bye bye.